Markuu aada uga hadlay ee wuxuu kaloo ka hadlay beesha Warsangeliyo shalay iyaduna ka baxday 2dii bisha, 2nd of January 2025 ka baxday oo resign garaysay. Waayahay, beeshii wuxuu ku leeyahay annagu maanaan jebin. Dooda waynu imaanana magaalada Ceerigaabo. Saddex.
Tan kale Warsangeligu iyagoo ay yidhaahdeen iyagaa ka baxay heshiiska, taa laftigeeda iyagu maynan dood.
Walaal, xalay baan dood ka qabanay, waynu ku celinaa, laakiin qof waxaa la doonayaa, we have to understand waxaan ku hadlano yaa khaldan. Xaliba dood yaro macaanta inoo bilaabatay, waa sina ka dooda. War waxan waa waxa inaga ina wadaafacayo aynu concept ka qaadanayno, fahmayno. Laakiin in adeer haddaynu meesha noqono dad jaantaan rogana, waxba kala faa'iidi mayno, dadkuna way isdilayaan. Ninkan xalay aadba waxa uu shirka u qabtay ma baqdin baa, ma nin garan hadduu muxuu iskaga aamusi waayay baa imaanaysa.
Waaye inaad
Inaad su-aal sodigan bilaabay gudoomiye, dad kale
halka ku watee ilaa halka.
Inaad meesha ma inaad iga waashaa dee, Taygarow, eeg wixii inaad ixtiraamka kaa maqan.
Ayana.
Ah, markaagaan ku siinaya inaadeen balse qaab siyaasiga maanta fursad baad haysataa, Taygarow. Qof Ilaahay abuurtay baa tahay, dadka kama xumid, nin laandheero Axmed Garaadaa tahay. Bal maanta qadab siyaasadeed adoo mas-uuliyaddiisa saaraya bal ka hadal inta 10 daqiiqo hadal, adoo aan xaraabaynayn, adigoo aan uswaalayn, Ilaahayba kuma waalin, adaan doqon iska dhigin, doqon iska dhigin. Bal eeg, try to inaad dadka la hadli karaso oo wax sheegi karaso minimum. Haddaad naag guursato kale, anigu waxaan is weydiiyaa dadka noocana sidee mas-uuliyad u qaadi karaya inaad noloshaadiba xaraabaad ku dhamaysatay.
Adeero, Aniga mayg baad ila qaataa markasta.
De maya, haw aad inaad eeg, noloshu xaraabo maaha. Noloshu anigu intan danahaygi soo meel soo dhigay baan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed hag oo dariiqul mustaqiim ku rid. Adigiina noloshaadii oo dhan baad xaraabo ka dhiganaysaaba iyo wax dhalateeda.
Aniga mayg ila Qaadana bal hadalkaysi wey.
De maya, maba inaad eeg, how can you hadda carruur ma leedahay? Carruur ma leedahay? Carruur adigu carruur imika ma leedahay? Carruur ma leedahay?
Ha.
De carruurtaada see uu qof mas-uula miyaadan ahayn?
Haye.
See u dheeli waxan waa nolole.
Adigu aniga soo anigiiba mayg baa.
De maya, inaadeer adigu xataa ixtiraamka kaa maqan dadka intaa leeg ban hagaya. Eeg, dadka intaa leeg ban hagaya oo qaar ba hal saac ku jira.
mayg Ila haysta aniga.
No, naga tagna Allah hooyada ku yaale, hooyada iyo dhiladii ku dhashay wase hidda road hor ruug macalaadiyo hooyadaba ku yaale maqnuud maqnuud ku dhalay. Dadkaasaan raalli gelinaynaa. Dad muud ku jiraad u tiyo markaasaad doonaysaa sheekadii labadan gabdhoo yaryar ee dhilooyinka ee habeenkaad u siigayso inaad ula timaado meesha. Nacalaadiyo hooyadaa ku yaale, dariiqul mustaqiim ku dhac. Hooyadaa annagaa wasnee, aabbaha Saxaanood baa lagu doonaalay, Axmed baa dira soo aarso khaniis khaniis ku dhalay ina Cabdibaryow. Hooyadaa naag dhilaa mid Habar Yoonis oo siir kuurayo talo hooyadii ma nooshaa? I don't know. Aabihii Naalay Axmed baa dilay. In adeerow, qof baan u tuuray isimka Ilaahay, qof halkaa saaran oo aanan garanayn baan u tuuray sida ixtiraam adeerka soo qabo korkeen. Waana nacas moogtaa, waana doqon. Eg noloshiisiiba waa 45 buu jiraa, noloshiisiiba ina jaba boordaan baa nin Isaaqa shukaansatay. Nothing else we are talking about. Nolol, nolol baan ku hadlanaa, nolol baan ku hadlanaa, nolol baan ku hadlanaa adeer. Eg. Waa handicap wayna duweyne qof cabtooya oo inaadan Ilaahay eg. Qofku hadduu axfidullah axfiduka, aniga hadalkayga maxaa dadku saa igu dhegaysanayaan? Ilaahay baan ku xidhana, Ilaahay baa iga weligay salaad kama tegin oo soon kama tegin. Magacaaga, muuqaaga, hadalkaaga intaba Ilaahay nuur iyo sharaf buu ka yeelaya haddaad Ilaahay isku xidho. Laakiin ninkan Ilaahay buu caasiyey, waa cabtooy. Kanadaan jooga daaqad buu ku qabanaya, warya daaqad madow buu ku qabanaya, wuxuu quraya khamrina uu haystaa, makhnuud weeye. Aabihiina yaraan baa lagu dilay oo xataa magtii aabihii, magtii aabihii buu ilaa iminka biishada cunaa. Hooyada annaga osna waaye. Waynu ka gudbanaa, waynu ka gudbanaa. Halkaa markay batorinayso, walaalayaa, geeskan Africa waxa weeye maatadoox baa ka dhacaya, maatadoox baa ka dhacaya. Dad Isaaqa weli ku doodaya, dad beesha dhexaama Isaaqa weli waxay ku doodayaan Warsangeligu waa dad degano, nabad bay rabaano. Boqorku hadduu eg su-aasha maxaa beesha Isaaq u weydiinaya? Mar dhow kuwa imaan doonaa, waxay odhan doonaa mataqaanaa beesha Warsangeli nabad bay rabtaayo, waa dad ilbaxa. Waayo boqorkan aad leedahay boqor buu iyo suldaan buu yahay, markaa ma beena waasbaa haddaad hadalkiisa ku kalsoonayn. Isagaa yiri Warsangeli nabad colaad bay qaateen, shirkina waa sida xalay ka hadlay, waa ignore gareeyeen. Marka maxaynu filan karanaa? Waa dagaal. Dagaalkan ayaa ku adkaanaya, Ilaahay baa og. Marka Somaliland waa lagu kala dhaqaaqay.
There is no more Somaliland. Balkaaga Warsangeli khasab, balkaaga Dhulbahante khasab, sabaroontii unbaa weli idinla socotaa. Waynu u imaanana doodahaas oo dhan. Walaalay, Somaliland maantay burburtay. Haddii Dhulbahantiina shir qabsa dee maamul bayba samaystay. Warsangelle shir taariikhda gale ay kasoo saareen ayaa wada leh Somaliland, ayaa wada leh. Waynu gudbanaa, waayo waxaynu u dhiibanaa qofka la yiraahdo waynu u dhiibanaa ex Burcaawi. Soo dhowow, kadibna Janno Jannadoon. Soo dhowow, soo dhowow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Shaashada inoo garaaca.
Seven, waan salaamay dadka madashan maashe meeshaan ku kulannay. Haddaan ku socdo su-aalaha, ma waxa u dambeeyey Boqor Burmadow, soo maaha?
In adigu barnaamijka ma la socotay mise waad maqan tahay?
Ha, waan la socday, laakiin
Waxa laga hadlay, maxaan ku hadlaynay? Maxaan ku hadlaynay?
Waxbaa isku dhex yaacinaysay. Waxaa ka hadlaysay war saxaafadeedku soo daayay ninka dhow Burmadow ka hadlayay.
Meeluhu taataabtay wax ma kaaga duuban yihiin? Ma dhegaysatay? Taasaan dul taaganahay. Beesha Isaaq, adigu Isaaq ma tihid. Beesha Isaaqna waxaan weydiinayay oo aan ku bilaabay ninkan mayda suldaan guudba, sida ina Garaad Cali oo kale, sida suldaan Kursangeriga oo kale, haabay nagu dheheen intaan waraysanay. Adigu marka Isaaq ma tihid. Arrimaha kale ee uu ina shirkii 1993 uu buray, beesha Warsangeli shalay ka baxday, Dhulbahantana hore uga baxay dagaalka Goojacade buriyeen oo magaalada weerar la galeen. Arrimo kale uu suldaanku ka dhawaajiyeen oo ka mid ahayd, waanu soo dayno calanka Khaatumo, beesha Dhulbahanta waanu kusoo daynay magaalada annagoo og, laakiin annaga oo Isaaqa buu yidhi bay cashuur naga qaadeen, taana waynu dul istaaganay. Wuxuu yidhi calankii Khaatumo jamaahiirta Ceergaabo waan kusoo daynay, 2 bilood bay ku jireen. Markay cashuur dadkooda cashuur ka qaadanayeen, waanu ogolaan, waanu sii daynay buu yidhi, waan daari karaya. Markii saddexaad, tallaabadii saddexaad, waxay isku dayeen annagoo Isaaqoo Somaliland leh inay cashuur naga qaadaan. Markaasaan la dagaalan intay qor sniper soo qaateen. Miyaan duwaya, walaalayaal? Hadalkiisa miyaan duwaya? Markaa ma la oran karayaa Somaliland ninkan hadalka miyay ku raacsan tahay? Waxaasoo dhan baynu falanqaynanaa. Marka inaadanu tareenka ka dhicina, bal sii daa, go ahead.
Waa tahay, okay. Niyo horta ninkan Burmadow horta wuxuu soo daayay oo maaragtay jamaahiirta Ceergab soo daayay ma jirto. Iskaga afgobaadsanayay, wuu iskaga afgobaadsanayay, laakiin hadalkiisa aniga aan soo qaadanayo waxa weeye, aan maaragtay aan dhaliilayo waxa weeye inuu dee ismada dhaqanka wax ka sheego markasta uu caadaystay.
Ina Adeerow, ina Garaad Cali iyo waxaan Ilaahay baa la caabudaa. Ina Garaad Cali, ina Garaad Cali ha difaacini, dood baynu ku soconnaa. Ina Garaad Cali aniga muxuu igaga duwan yahay? Ina Garaad Caliga waxaan aad caabudaan waa maxay? Ina Garaad Cali hooyadaanaa wasa anaa kule ee dooda haduwina, dooda raacniyow. Ina Garaad Cali hooyada anaga abaahiro wasnee.
Waaye.
Waxaad
Dhaaf waaye, dhaaf waaye saaxiib, inaan isku dhicin, dhaaf waaye.
Barnaamijka ku soconayo. Inaa Garaad Cali ba nin iyo naag baa Ilaahay baa la caabudaa. Marka labaada Nabi Maxamed messengerka Ilaahay noo soo diray calayhi salaatu wasalaam ku dayda. Inaa ninkan ina Garaad Cali waa nin haghagale, waa nin doqona, ummadii oo dhan bayna ku diray. Weliba wuxuu beesha Maxamuud Garaad ee aanu awood ood wadaagta la leenahay, waaryaha iyo Jaamac Siyaadow iyo Axmed Garaad buu xusay, dadka aanu wada degno Baharsame. Ninkan Isaaq ma wada degaan. Ina Faysal Cali wala beesha Baharsame ka hadlay. Beesha Baharsame Dhulbahaan Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Isaaq bay isku dhammaynaysaa. Waa laga tashanaya soon as possible. Anaana shirkaa qabanaya. Ninkan ina Garaad Cali reerkiisu weligii dagaal ma gelin, haddana ma gelayaan. Maxamuud Garaad iyo Isaaq isku baabiinaya, Axmed Garaad iyo Isaaq isku baabiinaya. Ina Cali Waraaba maalin dhaweyd ka hadlay. Waxaa ka hadloo kale ninka la yidhaahdo Boqor Burmud xalay buu ka hadlay. Annaga wuxuu yidhi Maxamuud Garaad baan u baahanay iyo Axmed Garaad, cid kaloo ninkan ismama garanaano. Marka ninkan iyana caabudayni, shirkaynu ku socona, Ilahay baa la caabudaa. Go ahead, go ahead, go ahead.
Yani dhaafi, dhaafi saaxiib, dhaafi.
Ina Garaad Cali, ina Garaad Cali buu caayay, ina Garaad Cali buu caayay.
Qaatay.
Sida ninka la yidhaahdo Tagarow, sida.
Hayrar horta adeerow, waxaan dee sidaan u arkayo horta dhammaan salaamaya dadka korka saaran. Horta dee meesha waxaa la isku haystaa waxaa malaya Boqor Buurmadow waa laadheernimadii isagu markii hore. Imika isagu wuxuu joogaa UK. Boqorku wuxuu la joogaa ina Gara Ismaaciil buu la joogaaba, oo before Happy New Yearka ayay wada casheynayeenoo dee waa kuwii lasoo dhagayba isaga iyo Garaajaa Gara Ismaaciil oo wada casheynaya. Garaajaa Ismaaciilna Xaaskiisii buu la joogaa Saca Muuse, oo isagu London buu joogaa. Boqorkana isagoo London buu joogaa, maba joogaba. Markuu soo laabtay imika unbuu khudbadeeyey. Haddana London bay wada joogeen. Markii uu hadlay boqorkuna hadalkiisa wuu caddaystay. Maalintii uu caayey garaadka Baarsamana dee wuu caddaystay, wuxuu yidhi DNA baan uga baana. Taasi waa wax u yaala Baarsamada iyo boqorka. Isagu dee hadalka lamu laalaaban. Ta kale ee hadday noqoto arrimaha isagu ficilka uu sameeyey.
Inaadirow horta Taygarow, ninkan Boqor Buur Madow hadalkiisa ma soo dhegaysatay oo ma soo qulaasay mise maanta oo dhan boqor kuu furna hadal ka soo baxday?
Ma waan dhegeysta, adaan qoslinba dee ama qoska qabanay. Boqorka hadalkiisa iyo hadday noqoto markuu boqorku soo laabtay, boqorku London wuu tegey, haddana wuu soo laabtay.
Inaadeerow, meesha uu tegey, khudbaddii xalay baynu falanqaynanaa. Taygarow, inaadeer hayna waale, khudbaddii xalay baynu
Dadkan waxba lama socdaan, annaga nasiib baasha annaga.
Waa kuu dhibaya.
Waa soo way weli horta meesha waxa yaalay iyo iminka waxa meesha laisku joogay, iminka qolada Warsangeli waxay ka hadleen iyo ta boqorku horta wax cad. Dhulbaantuna way cad yihiin, wax mahayral meereysaa ma hadday noqoto tahawdka mise hadday noqoto ta Sanaag waxa ka socda. Dowladda Sanaag Warsangeli waa dhibaata haysto, buuri baa lagu jiraa oo nimankii argaxisadaa bay dagaalamayaan. Iyagu markay ka soo dhammaadaan kadib, ma tan kale ee iyaga public figurkoodii ay kala hadlayaan sabasabanow ay leeyihiin qaari annagu Somaliland baanu nahay, annagu ma garanayno qadiyadeeda iyo waxaanu nahay mama garananaba. Qaarna ay duulinayaan Puntland, Dhulbahantana ay leeyihiin annagu Ceere Gaabo waana naga adkaaday, waana naga soo saaraye, annagu waanu sadkeennahay, waan difaacaynaa, dagaal baan gelaynaa. Haddaba maakharigu iyagu luuqad bay ku wada hadlaan. Luuqadda maakharigu waxa weeyaan Warsangeligu markay hadlayeen waa lacag. Meeshan Somaliland lacag bay bixin jirtay. Dhulbahantaha iyo Warsangeliga Somaliland lacag bay ku barteen, lacagtii bay rabaan.
Inaadeerow, lacagtaas ha dambaysa. Taygarow, shirki beesha Warsangeli, boqorkanoo xalay waxyaalo fara badan dhigdhigay. Inaadeerow, ee shirki 1993gii oo uu xalay ku eedeeyay inuu Dhulbahanta markii hore jebiyey, markii labaadna beesha Muuse Ismaaciil jebisay, markii saddexaadna Warsangeli jebiyey, reerkiisu Habar Jeclana uu ku jiro, xeerkiisu weli jebin, waxyaalahaasoo dhex dabaashay. Ina Garaad Cali buu yiri Dhulbahanta uu iska qabto oo dhex dabaashay oo Maxamuud Garaad igu yeedha iyo Axmed Garaad igu yeedha kow. Waxyaalo fara beesha Warsangeli
Waxay ku leeyihiin seven soo halkaada ku wato.
Inaadeerow, arrimaha ma tataabateed haddaad dee fahansanta wixii inaadeer.
Hay inadeer, iyagu waxay ku leeyihiin waxaa la jebiyey heshiiskii 1993. De waa been. Lama yaa jebiyey? Deegaantigaa jebiyey. Eeg, may jebin.
Weli yaa naga qabtaniyo.
Dee mee waa kala kuwa yaa jebiyey?
Inaad 2 daqiiqaado soo dhig.
Waa soo kufiyaalka dee ilaa kala watii. Sidaas waa nin adeerkaya, waana dhexdhexaada, qolka soo dhexdhexaad, laakiinse yaa jebiyey? Waxaa jebiyey Hartiga. Way tusa taabsidii heshiisyadii ka dhexeeyey Hartiga 1993. Qof kastaaba hubkiisa iyo magaaladiisa, Laascaanood magaalada la yidhaahdo, anagu markaan soo degnay daleerka annagaa keenay Laascaanood. Laascaanood shan gobol laqaa la yidhahdaa.
Idinkoo ayaa.
Aniga keligay walaa waan xasuustaa, aabbahay iminka ninkan caayisay ayaa keenay.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto inaadeer.
Iminka maagaysay hadhow tola adaaba naar ku gelaya ayaa laydhka iyo korontada magaalada keenay iyo TV xitaa la daawado. Kadib dadkii soo qaxay Ayaa nin kastaaba magaalada generator soo xaday, shan gabanlaqaa la yidhahdaa, wixii laga soo xaday.
Dee wuu ka hadlay boqorka daftarkiisu xalay, wuxuu yidhi Ceergaabo berigii hore inta lasoo bililiqaystay balaascaanood la keenay.
Waa Bililiqadii baa lasaan la soo galay de Jiingadihii iyo wax allaale wixii laga soo dhacay Isaaqa deegaankiisa.
Wee. Warsangelin way dhaceen buu yidhi, Dhulbahantaa laakiin u badnaa buu yidhi dadka Ceergaabo bililiqaystay.
Been maade. Taas been maade.
Wee.
Haddaba maxaa ka dambeeyey? Wixii ka dambeeyey, Isaaqo inay gob yihiin dhulba, Isaaqo maxaabiis iyo waxaa ma yaqaano. Qof kasta waxay dhahdeen nin orada guriga aga tag.
Wee.
Naaf waa lagu kala dhammaaday. Diyaaraday furteen, kaarayaal, madaafiic, waxay dhuuma wataan. Dowladdii inama yar ee sanaba oo abtiyaashaya ayaa wada furtay. Waxaa dhuuma bartaa yaalla.
Goorma?
The 88.
Haa, berigii hore SNM-ta.
Ha.
Wee.
Inama yar ee sanaba ayaa wada furtay. Deetana iyagu cuqudad iyo waxaa kumay jirin.
Inaadeerow, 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 inaadeerow.
Ha.
Inaadeerow, waan kugu soo noqonaa Taygarow, xoogaa dee waqtiguna weyna hayaa.
War horta niyo aniga inaad soo aniga anaa xagga Somaliland mise dad kalaa jooga?
Inaadeer, waan kugu soo mar labaad baan taas ku Morisow, qaado, kadibna waxaan u dhibayaa aarka ee bal xanaana wuu ku celin doonaa.
Haa, waryow.
Sida.
Horta haa, war anigu saddex qodobun baan hor dul istaagayaa. Waxa siyaasad baa laga hadlayaa. Marka siyaasad laga hadlayana inaad dul istaagto weeyaan qodobka meesha lasoo dhigay.
Absolute.
Ha, inaad meel kale ku meeraysatiyo waxaa maaha. War horta shirkii Warsangeli, ninkii siyaasad garanaya, difaaca dalka kelmaddaa macnee, qofkii wax garanaya, wax fahmaya.
Balse inaadeer, ma waxaad soo wadaa dalka Somaliland baa Warsangeli difaacaya?
Mee, dagaal bay qaateen ay Somaliland ku soo qaadayaan.
Absolute.
Ninkii waxaa la yidhi nin ragna uu garanaya, doqonna loo sheegi maayo.
Absolute.
Markaa Warsangeli dagaal bay qaateen. Annaguna haddaanu nahay dee waan la qaadanay Somaliland.
Waa gartay.
Marka haddaba waxaa timi dagaalku Warsangeli waxay yidhahdeen shir kalaan iskugu imanaynaa 15-ka bisha. Shirkaasi waa iska malaawaale, waa 2da bilood ee hubkiyo wax lasoo uruursanaya, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin anagu arrintii Laascaanood baa wax ka baranoo lama sugaynaba.
Oo iyaga weeraraysaanba, iyagu halkoodaa joogaa.
Waabanu weeraraynaaba hadda.
Ma idinkoo dhul kasii haysta haddana dhulkoodii haddana kusii weeraraysaan?
Waanu weeraraynaa. Waxaanu ku qorshaysanay annaga hadda iminka waxaa soo baxaya lix, haddaan been iska ilaaliyo, bisha shanaad inta ka horeysa ilaa bisha saddexaad ciidankii ugu badnaa ee abid ay yeelata Jamhuuriyadda.
Ma dowladdaa weeraraysa mise boqorku dadka uu metelo aad tiraahdeen? Horta boqorku su-aashaan ku weydiinay, boqorku ma Habar Jeclo miyuu metelaa mise isma kala metela oo afka?
Inaad boqorku Habar Jecloo dhami boqor Inaadan ii kaadi dee Taygarow, siyaasadda dul istaag.
Boqorku uu matala.
Haddaad dul istaagaysa ilaa maanta lagu siiyo saacad baad hadlaysay, waxaad ka hadashina ma jirto qodobe. War markaa boqorku niyo Habar Jeclo wuu matalaa, isagaanay ka daba qaataan wuxuu sheego boqorku, cid ka soo noqotaa ma jirto boqorku.
Tise waan weerarana ma orane, adigu ma Somalilandta markaa weeraraysa, maamul ahaan baa u weeraraysaa?
Inaadeer boqorku haddaad hadalkiisii fahmaysay kelmad
Ceergaabo hubkayagii haddii nala soo weeraro aan u fahmay.
Haa, keblad diblomaasiya ku jirta oo dhinacna ka siyaasadaysan, dhinacna fariin ka diraysay, ma garatay?
Waa.
Markuu ku leeyahay maxay hayday annagu maxay hayday waxaanu gelaynaa inaanu dee nabadda annagu nabad ma baryayno, kelmaddaa ma maqashay markuu lahaa?
Si fiican.
Nabad annagu ma baryayno.
Waa.
Ee uu salaadiinta kala haystay kuwii nabadda caddo gudiya ka hadlay.
Waa. Waa.
Markaasay kelmad baa ku dhex jirtay, kelmadaasaa la dhuuxayaa, dubna waad u dhegaysan doontaa. Marka niyow annagu hadda Darwiishow waxaanay dadkan ogeyn baanu ognahay oo waxaan kuu sheegayaa hadalkaana meel ku qoro, dadka xuduudaha Somaliland ku jira 2025-ka wixii nabad qaatana nabad baa lala qaadanaya, wixii nabad qaadan waayana xuduudka si toosa loo soo xidhaya.
Marka ayaa soo xidhaya dee? Ma maamul baa soo xidhaya, ma beelaha habar
Inaa ciidankii madaniga ahaa ee dhulkan joogo dhan bisha saddexaad waa la qarabaynaya, ciidan qaran bay wada noqonayaan. 1da February ee imika soo socotana ciidanka Somaliland mushaharkii waa loo kordhiyey, waxayna qaadanayaan lacag $500 ku dhow askarigii.
Waa gartay.
Marka ciidankii madaniga SSB hadday noqoto, hadday G36 noqoto, tababaraa loo furayaa.
Ma dad baa Morishow.
Ciidankii Iikaadi, ciidankii kala wareegi lahaa dhulkan ay madanigu joogaanna iminka ay tababarka ka soo baxayaano, badhna Etoobiya ka imanayaan, badhna xeryaha tababarka Somaliland ee wadanka gudihiisa ku jira. Shalay oo kale 10,000 oo askari baa loo soo xidhay, maxaa ahayday tababarka. Howlahaasoo dhan baa socda. Halkan anu kama hordhacayo. Ciidamadii ugu badnaabay Somaliland xalay toole hubkii ugu badnaa iyo saanadii ugu badnayd baa dekeda Berbera ka soo degtay. War waxba idiin qarin mayno, anagu runtaanu idiin sheegaynaaye. Waxaan kuurniyo xuduudku wuu xidhan yahay 2025-ka. Calanku wuxuu ka baban doonaa Darwiisho weyn wada joognaaye meel maxaa ahayday u jirta Boosaaso 5 kilomitir, xaggaana Garowe 7 kilomitir meesha u jirta ayaa calanka Somaliland aan ka babinaynaa. Waynanu iskugu iman doonaa 2025-ka.
Marka, Morrison,
Hadalka aan ku leeyayna meel ku qoro.
Aya, su-aal baa nagu kaa dhiman koley, dadka aarkana waa u dhiibayaa. Dee marka horta quality-ga iyo quantity-gu waa laba erey oo iska agdhow. Quantity-gu waa tiradii, quality-gu maybe ina lagu kala guuleysto, laakiin beeluhu marka loo eego quantity-ga dee wadad is yaqaana. Ma dad Ethiopiana la keenaya oo outside-ka laga keenaya? Isaaqo dee quantity-giis waa la garanaya. Haddaan quality loo
Etoobiyaan lama keenaya, ciidan baa dee Itoobiyaanku tababarayeen oo iminka muddaba xeryahooda ku jiray, ma garatay? Ciidan Somalilandara waa ciidankii ciidankan madaniga dhulka kala wareegi lahaa, iminkoo qalabkoodii ugu casriyeysana loo soo dejiyo lagu wareejin kara, ma garatay? Somalilandna 6da bilooda soo socota waxay yeelanaysaa abid 34 sannadood ciidankii cirkoo tababarkooda buuxa qaba.
Ah, good, waan ku fahnay way, thank you.
Markaa Darwiishow, wayn wada joognaa, TikTokna wayn isla joognaaye annaga qorshaha
2025 ka inta lagu jiraabaad
25 xuduudkaygu wuu noo xidhan yahay 2025-ka. Wixii nabad nala qaatana nabad baan la qaadanaynaa, wixii kalena adeer bari mayno. Siduu Tigray maaragtay Etoobiya u gashay baan u gelaynaa, waana ka baxay.
Way, thank you. Walaalayaal, waad mahadsantahay. Shaashadda xoogaa inoo garaaca dadkao dhanna wixii aan u baahana waan soo qaban doona. Qofka jaaniskaaga iska sug. Cayda xun hadda ninkan wuu tooqay, wuu faanay, laakiin cidna ma aayin ee dadkii labadaas isku khaldaan. Qofku inuu yar dhabilisto baano galka seefta kala baxo is okay, laakiin wax dadka hiidka gaarsiinayo, maadaama aynu ilaacad iyo banal iyo dood aynu wadanno, nasabcaygii baa meeg hadhow isku bedeli doona iyo gariir iyo qolku inuu ka waasho. Marka ninka Daaroodna ma ahayn, Dhulbahantana ma ahayn, waxbuu duushaday, xisaab isku dhufsaday, maybe khalad is wrong is right. N arkow soo dhawow.
Ilaa dee muudka hadalku.
Maxaa la dhahaa, Darwiish hawdow, dee aniguna muudka waan ka soo baxo goraan baan dhegeysanayo.
Walaal Walaal, walaal.
Ma hadli kara miya? Markhaati baa iga dhiganaysaa miya walaal? Iska
Maya, maya, walaal.
Waa hadlaysaa, isu dee rag baa horta isu jawaabaya.
Maya, walaal.
Iska sheekaysta, haye walaal, soo.
Ha walaal, hoogaa.
Saaqa waan u jawaabayeen haddaan
Inaadeer u aarka inuu dhiibana, adigu waad ka horreysay Morris, marka aarka in xoogaa u dhiibana. Aarka soo dhawow.
Haa, warheedha inaad waa dhowahay. Anigu dhowr qodob baan isdul taagayaa. Dhowrka qodob aan isdul taagayo midi waa tii boqorku ka hadlay markii shirkii Warsangeli soo gabagaboobay. Midna waa shirkii Warsangeli, midna waa Isaaq. Anoo aan cidna maagayn, cidna ku aflagaadoonayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ku maamaadaa futa yar iyo futa weyn Allah isbaday. Shirkii Warsangeli markaan ku horeeyo, shirkii Warsangeli si hufan buu ugu soo dhammaado bilaa saxaafada oo ayadoo uga tashanayaan. Waxay sheegeen inay Ceerigaabo shir la galay heshiis maamuladu ka madax bannaan yihiin oo la isku afkartay oo aan Somalilandna markaa ku jirin, maamullo kalena ku jirin, taasna ay ku wada joogeen markii la islaayey kadib. Qodobadana waxay dhaheen waxaa jebiyey Isaaq siday ogaayeenba.
Boqorku marka intii hore ama dadku barakacay ama howluhu socdeen ma hadlin, kadib buu hadlay shirka kadib. Boqorku howlo badan buu ka hadlay. Wuxuu sheegay in qaxan ay haddeer qaxeen Warsangeli uu raalli ka yahay oo qax ka horreeyey, oo waxa la yidhaahdo Dhulbaantiyo Warsangeli Ceergaawo hadda ka hor bilaqaysteen, dhaqaalihii ugu badnaana uu Laascaanood galay, Warsangelina uusan ka marnayn billiqadaas oo qeybtiisa ka qaatay. Waxa la yidhaahdo waxaa soo hadhay arrimahaas oo dhan. Marka anigu hal kelmadan ka idhiyo dee in uu maaragtay qaxa qax baa ka horreeyey in uu dee boqorku xagga dagaalka uu ku dhawaaqay baan u arkaa. Warsangelina dee arrintiisi waa ka soo hadlayoo dee iyagu cidna kama qarsoona. Waxaa soo hadhay Isaaq. Marka Isaaq beesha dhexe ama Isaaq nimanka la yidhaahdo ama cid kasta oo dee deegaankooda la degta, ama Sabaroor ha ahaadeen ama Habar Jecla ha ahaadeen ama Habar Yoonis ha ahaadeen ama bahalkii ha ahaadeen, waxa la yidhaahdo Unow naga dama hayne jaajare, dhegeyso.
Soo gasho.
Maya, ma hayo hadda qayladanayo. Marka waxa la yidhaahdo ayagu way israacsan yihiin, difaacooda way ka midaysan yihiin, inay dad la dagaalamaan way ka midaysan yihiin. Inuu naga tagniyo wadaba.
Waxba sagaal rooshna Allah ku dhalay.
Noqonayo hubkii xalay Berbere ka degayay baan in yar yara weynee
Isug warinaadar.
Xoogaa ii geli marka.
Warinaadar, iga tag dee, khad baan ku hadlaya haddabe, hadhow baan ku gelaya, igu soo noqo iga.
Isku dar raggan dee, waaba niman hawshooda watay dee, iska daa.
Iyo Darwiishow yara weyne hubkii xalay Berbere ka degayay baan kulli daawadsiinaya.
Xalay uu ka degay hub miya?
Inaadan raalliga yar ahow walaa dhibase. Marka waxa la yidhaahdo Inaadan iisug, waxa ka degay adaa sheeganaya.
Ka degay xalay buu ka degay, haa.
Waxa marka waxa la yidhaahdo ayagu way israacsan yihiin, ismana kala qaadaan. Waayahay, dagaal baa ka dhacay Laascaanood, waad ogeydeen, waa lagu kala awood batay. Haddana difaac baa layskugu jiraa meel kastoo ay joogtaba, waynu ogeyn. Inta badan Isaaqu waxay ka hadlaan inay hartiga kala qaybiyaan ama Warsangeli iyo aad moodo inaysan Dhulbahanta wada dhalan, waxna aysan wadaagin, ayagoo intay isu jiraan aada og tahayna waxa la yidhaahdo way wada socdaan. Horta ha ogaadeen Isaaq inay Warsangeli iyo Dhulbahanta waxba kala ahayn, andhinow yihiin, iyo ciddii kale Hartiya la socota iyo ciddii kale Daarooda la socotaba. Haddii Warsangeli dagaal ku dhawaaqay, Isaaqna dagaal ku dhawaaqay, Dhulbahantana awalba dhuunta hore isu taagnaayeen, haddii futo weyn iyo futo yar alla isbaday, wixii la kala qaadaa la leeyahay. Waxa dooq iyo bahalkii iyo waxa iyo waa weerarana iyo waxaa meesha ma taallo. Nin weliba qori buu sitaa, waa qoriga awood.
Inadeerow Xoogaa doodii waxa weeyaan hayna yar duwina. Adigu Dhulbahantaa tahay saad kaa muuqata koley kuma garaano, laakiin hadalkaa kori waa yar, waa wada indho meesha waa ilaacad. Idinku beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante, idinku sidee magaalada Ceerigaabo u weeraraysaan, example oo kale, oo aad u midoobaysaan before dagaalka? Taasaa homework idin yaala. Idinku ma fahansanaysa meel sooran karaya oo waad kala socotaanba. Bal taa ka waran, sidee guul u rajaynaysaa? Beesha Warsangeli way tashatay, dhulkeedii bay difaacanaysaa iyadoo Warsangelaya baabuuray shalay soo bandhiga waxaa ku qoran calaamada loogada. Inaadeer Tiger wiigal, inaadeer eeg, waa kuu dhiibaya haddaa hadal u baahatay inaadeer, laakiin meesha waa dood inaadeer, aynu isfahanno. Ma aha meelihii qof kasta uu falanqada iskaga darsan intuu muud ka baxo. Waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa. Foofka hayna ka jiidha dad islaamayna.
Inooma dhammaantiin meegu inooma qaybsamayo. Eeg, haddii kale haddaynu dadka isku fasaxno, dhammaantiin way iswada caayana, way isku dambaabana, meeshana way dadku iskaga tegayaan. Marka inaynu is dhegaysano, wax kale faa'iidnaa fiican intaynu isku dambaabi lahayn. Seriously, anigu waxaan qalbijab baan ku qabaa murankan iyo murankan qofkan meel ka soo baxaya iyo ajanabigu way dad is dhegaysanayaan adeer. Inagu Soomaalida maxaa mal qofkan markaaga sug, samir, xataa muud galo, soo noqo haddii hawla kaa dayacan yihiin, laakiin jaaniskaaga waan ku siinay, waan kuu ogahay. Laakiin meeshan ma aha qof kasta ana way kan maaha inaadeen. Xalay bay dood naga qaseen qurux badan, hameen kastay naga qasaan. Soomaalidu waa dad furuuqa. Meeshan faan lama rabo inaadeen. Su-aalaa yaalla, dood baa taalla, cilmi baa yaalla, taariikh baa taalla. Inadeerow, beesha Warsangeli iyo Dhulbahante see loo meeleynayaa? Waad aragteen idinku Dhulbahantaa tihiin. Beesha Warsangeli baabuur bay shalay soo bandhigtay, walow kaana aysan badnayn. Waxaa la dugsanayaa laakiinse oo muhiima waxa weeyaan inay qaraarka soo saareen magaalada Ceerigaabo waan difaacanana anagu Warsangelaya oo aan Puntland oran baan ku jirnaa, xataa ma oran Maakhir baanu nahay, laakiin loogada Warsangeliga TikToka ku joogaan baa lagu buufiyey sida SSB oo kale. Marka waxaa ii soo baxday aniga qaab jamhadayna inay u gelayaan magaalada oo u muuqata sida SSB oo kale ah, inay dagaal ku markaa jamhadahan ama maamulada ka xoog badan kana qurux badanba, sida SSB oo kale. Hadda dhul badan bay ku difaacatay oo beesha Dhulbahantay markii hore aad baa loo bahdilayay inay weeraraan, laakiin iminka dib baa laisku taagay Dhulbahanta oo kale oo meelo badan bay dib marka waxyaalaha aan maamuladan sida Somaliland iyo Puntland qaban bay jamhaduhu qabanayaan. Okay, beesha Warsangeli hadday jamhad samaysatay, Dhulbahantana kasoo qaad jamhadba Khaatumo ama SSC Khaatumo, whatever aad ugu yeedho. Somaliland ciidan bay leedahay sida Morris inoo sheegayo. Hameen kasta Eritrea iyo Ethiopia loo tababar baa loo dirayaa, qoriga sniperka lasoo barayaa, tababar heer caalamiya lasoo siinayaa, qualitygooda la tayeenayaa, way midaysan yihiin. Idinku keliya waanu wada dhalanay, Daarood baanu nahay iyo wax noocaan unba doodaha kaga qayb gashaan. Idinku beesha Warsangeli minimum iyo Dhulbahante mid bay ka midaysan yihiin inay magaalada Ceerigaabo wada rabaan, laakiin haddana ma midaysan, ajendayaal badan baa ku dhex jira. Idinku beesha Warsangeli wada hadal ma la furasaan? Ma laysku darayaa jamhadaha tugada, ma iyagoo qabiil laga midaysan yahay haddana wax qaab noocee rabtaan marka laga reebo tan harti baanu nahay? Inaadee bal in yar ku noqo se waxaan ma fahansantihiinba horta bal aarka.
Waaya, in yar iga Waaya, in yar iga bax, waaya, in yar iga bax.
Ah, go ahead.
Niyo horta waxaa fiican haddii aad doodahan oo kale qabanaysid, horta adigu qol kale inaad dhexdhexaad tahay. Marka kale anigu tooq
Maxaana dhexdhexaad ku ahayn? Waad yeedaysay, maxaana dhexdhexaad ku ahayn?
Qofku hadduu tooq
Ma su-aasha adag ee macquulka ku weydiiya?
Waxaa la yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahanti.
Eeg, maxaana dhexdhexaad waad yeedaysay imika?
Maya, ma Maya, Anaa kuu sheegay, Anaa taa kelmadda dib baan kaaga sheegaya Yusuf, inaan dooda dhammayn.
Alow, you hear me? Aniga ma maqlay. Inoo sheeg. Maxaana dhexdhexaad u ahayn? Qof baan kaa tuura, waan ku soo qabtay. Qof reer Khaatumo markaan waaye dooda ka qayb qaadanaya, cuqdad baad qabtaan soo maa?
Yaa walaal. Haye, ma i dhegeyso Inaad waxaad tidhi
Naga tag. Hooyada iyo dhilada ku dhashay wase naclaadii hooyadaba ku yaale khaniis khaniis ku dhalay iskuul aadniyow. Gooja Caddaanu qabsano ilaa maanta nooga sheekeynaya. Gooja Cadda before 2 years ba laga hadli jiray oo qolalka lagu kala kacsan jiray. Boqor Buur Madow, beesha Warsangeli sidee u qabsanaysaan shirka 1993gii? Waxaasaan ku hadlanaa. Dad inaadeer kaam ku jira Jarmalka, waxna aan qorin, waxna aan akhrin, oo daawaha ku wada geli jiraa halkaas ka imaanaya. Nacala hooyada ku yeelayo dhulbahda gala dagaal.
Darwiish sebenow niyow
Muud gal, muud gal, muud waa kaa bootay. Muud inoo gal, muud inoo gal. Xanaanay, soo dhowow, muud inoo gal. Ah, ayadoo sirka ka wase. Xanaanay walaal, ma hadlaysaa mise waan kaa bootiyaa? Inaadeeru, dadkani waa maxay itixaamani? Waayo, xayaaday, soo dhowow.
War Darwiisha, soo ima maqashid?
Dee walaal, laguma maqlayo.
Ima maqashid miyaa?
Mise maba rabtid dooda, ma rabtid?
Maya, waa degayaa, igu soo celi marka.
Way tagiyo tagiyo. Inaadeerow, anigu waxaan xasaasiyad baan ku qabaa. Dood baa meeshan taalla, farakacyaar ma yaallo. Nihini meesha ma taallo. Meesha dood baa taalla, doodaa qabso. Haddaad qabsan weydo, hooyadaabaa lagu wasayaa.
Way su-aashan weydiinaya ma garanaya.
Haa, hadda may maqashaa, Darwiisho?
Awla soo dhow sida.
Haa, okay, dood qurux badan baa meesha ka socotay.
Maxaad adigu meeg buu noo qaatay, waxbaad qorqoraysay, maxaad adigu walaal aad rabtay inaad ka hadasho oo kaa raacay dadkii tegey?
Okay, waxaan ka hadlayaa muxuu ahaaye arrinta beesha Warsangeli iyo dagaalka Ceergaabo intii ugu dambeysay wiilka aa weydiisay. Waxaan kaaga jawaabayaa horta Warsangeli waxay dhaheen shirkoodii bisha labaad baa dagaal macnaha laisugu soo noqonayaa, muxuu ahaaye ballan.
Idinku taa waan fahnay wala, taa waan fahnay.
Okay.
Taa waan fahnay.
Dadku qaar mid baa u sheegaya qasha ka saaraya.
Buuraha Galgala, buuraha Galgalo oo Tayga soo qaaday, ma dad baa idinka dagaalamaya? Barnaamijka ma waxaad rabtay inaad wax difaacato uu been ka sheegay miyaa? Taa waan fahnay.
In adeeg horta yarkii Teegar waxaad moodaa inuunu adduunka uu ka hurdo. Beeraha Galgala ama Warsangeligu u dego uu leeyahay CR baa ku jirta, waqti hore bay ahayd.
Good.
Ciidan aniga hadeer Warsangeli ahba hadda jooga, haddana amnigeedu waa sugan yahay. Dadka waxaa iskaga khaldan buuraha Carmo ka shisheeya iyo buurihii Galgala waa dadka iskaga khaldan. Horta buuraha hadda laga dagaalamayo yaa dega? Horta Soomaalidu markay muranka ama doodahan oo kale ka qayb galayaan, buuraha inay soo saxaan baa qurux badan. Buuraha hadda laga dagaalamayo, buurahayga anigu Galgala iyo aagayga safe bay tahay hadda.
Waaye walaal, haddaba taana waan fahnay, taana waan fahnay.
Isaaqna marka aan leeyahay shir labaad baan isku soo noqonaya waxay u haystaan Waxay u
Waaye walaal, taana waan fahnay taana gabadh Warsangeli ah, gabadh Warsangeli ah tahay. Walaal na faham please, waa ilaa cad ina sug. Idinku sidee dagaalka iyo xaaladan laga dayrinayo sideed u gelaysaan? Dhulbahanta wax mugu darsanaysaan? Isaaq waa wada socdaan, waa Somaliland sida moorsa.
Ah, okay. Waxaan kuu sheegayaa marka la leeyahay jahmad, yacni anigu Khaatumo iyo Maakhir waa laba jahmadood bay kala tahay.
Good.
Ceergaabo waanu wada degnaa, sida iyagu u yihiin SBB iyo G36 ay u yihiin baan anaguna waxaan u kala nahay SCB, SC iyo SC. Maakhir iyo Khaatumaan u kala wadanaa.
Laakiin iyagu calan bay ku midaysan yihiin.
Somalilandta. Somalilandta hadday calan ku midaysan yihiin, anaguna dee hartinimaan ku midaysannahay.
Waa.
Adigu waanu wada difaacanaynaa anagoo ilmo Hartiya Ceergaabo. Hadday noqotana jahmadaanu ku galaynaa, muxuu ahay meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Hadday noqotana waxaynu ku galaynaa hartinimo oo calmaantan oo dhan dhulkaanu dhigaynaa.
Waa.
Waxaa naga go-an inaanu anagu dalkayaga iyo dadkayaga difaacano. Hal midna waxaan dhahayaa, dadku waxay u haystaan labaad ama 2 bilood ka bacdi in hub la guranayo.
Gift Raymond.
War anigu hubkaygu iyo xasaanadaydu waa ii diyaar, oo shalayba shirku markii sidaa usoo qodobadiisi lasoo qodobeeyey, qof walbana uu arkayay, jifiyo ka mida Warsangeliya waa baxeen oo hadda goobaha jiidaha dagaalkay joogaan.
Waa.
Anyway, hayaanan la oran 2 bilood kadib, 3 bilood bay Warsangeli hub guranaya. Cawadaa nila hadlaya hadda in halkaa wada saaranaya buu dagaal dhici karaa, beri buu dagaal dhici karaa. Anigaana gardaroonaya saacadaha soo socda ama ayaamahan soo socda inugu soo foogan Ceergaabaynu ku wada shaahi doonaa. Aniga iyo Isaaq waynu isku baranaynaa.
Good, si qurux badan.
Ha, Isaaqna waxaan leeyahay, haddii aad iga tallaabo sarreyso iga dulbood, haddii aan kaa tallaabo sarreeyana waa kaa dulboodayaa.
Waayahay, haddaba walaal, haddaba qodobka kolley dadku ilaa iminka long time baanu falanqeynaynaa arrinta siyaasadda. Dadku uma diyaarsana, ma fahmayaan. Wallahi waa complicated.
Maxaa rabtaa in lagu fahansiiyo?
Somaliland hal flag bay wataan, Somaliland baa la yihahdaa, target bay ku socdaan la yihahdo xad.
Sa habeer.
Ha, waa ku maqlay, khadka kaa xun xayaaday.
Darwiisha, waaba kuu sheegay, waxaan kugu idhi jahmad hadday noqoto in lagu galo dagaalka waanu ku gelaynaa, Maakhri Khaatumaynu ku gelaynaa, hartinimo hadday noqotona hartinimaan ku gelaynaa.
Aniga aad sug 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 sug, Xanaani, intaana u sheega waa anaa aad kuu fahmay.
Khadka kaa xun, xayaat, khadka kaa xun.
Hoosi dhig, isoo celi, qadkaa iga waxaysan.
Haa niyow, khadkaa inanta markasta ka xun. Xanaanay dhamee, xanaanay dhamee inadeero.
Kugu idhi In adeer hadday noqoto inaan ku galno jahmad, yacni Maakhir iyo Khaatumo ah, waa ku galaynaa. Haddii ay noqoto inaan ku galno hartinimo oo saddexdan calanaa la kala wareegaynana meel dhiganana, waa la soo dhigayaa, waa la wada imanayaa. Kolo annaga waxaa naga go-an reerkaas
Magac ma la bixin karayaa? Magac ma la bixin karayaa dhalinyarada jamaahiirta labada dhinac, maadaama dagaalkii lama huraan noqday? Magac ma loo bixin karaya Warsangeli iyo xoogaga Dhulbahantay iyo xoogaga Warsangeli dagaalka ku gelayaan siyaasadda, iyadoo halkaa la iska dhigayo maamulo iyo waxaa la yidhaahdo, example oo kale, Warsangeli Khaatumo Movement Forces, wax noocaasa ma la samayn karaa?
Insha Allah in adeer Way bixi doontaa. Anagu waxaa naga go-an ama dhalinyarteena nafwaaga, goobaha nafwaaga jooga, waxaa ka go-an reerka dowladda 32da sano dowladnimada sheeganaysa ee Soomaali diida ah, si aanu hal degmo aan degno ama hal taako oo Warsangeli iyo Dhulbahanta leeyahay inaynay kasii shaqayn doonin baa naga go-an. Shalayna waxay ku timi Somaliland in laisla dhistay, in maaragtay aan ku jiray heshiiska Somaliland, inaan dee labada harti, weliba Warsangeli iyo Majeer ee Dhulbahantaba ay ku jireen, aanu anagu shalayna heshiis kula galnay. Khasab naguma keenin shalay heshiis iyo rabitaan aanu anagu rabno aanu kula tagnay, waxna kugu darsanay. Maantana markaanu nidhi rabno inaan Soomaali diidaada ka mid ahaano, uu dadka iyo dadkaba uu ku leynayo iyo maatada, yacni iga sii mid noqo in adeer macan, anaa waxaan ku leeyahay hal taako ah harti dego anigoo magac harti ku hadlay.
Oo waxaad leedahay Xanaanay, Xanaanay, waxaad leedahay Xanaanay, walaal Xanaanay, mayla socota horta? Ma maqla aniga?
Waa kula socdaa, waa kula socdaa, waa kula socdaa.
Mise waad shaqaynaysaa? Ah, walaal, idinku shirkii Somaliland lagu dhisayay saxiix miyaad ku lahaydeen beesha Warsangeli?
Runta iyo xaqiiqada, Somaliland heshiis waa ku jirnay Dhulbahanta iyo Warsangeli, harti waqooyi waanu ku jirnay.
Walaal, Dhulbahantay intaad iska daysho, beesha Warsangeli.
Waa ku jirnay.
Beesha Warsangeli shirki miyaad ku jirtay Somaliland lagu aasaasayay?
Waa ku jirnay.
Waa gartahay.
Waanu ku jirnay, haddana kama mid nihin. Waxaanu leenahay taako Warsangeli dego ilaa yar kasii mid ahaan maayaan Soomaali diidaasi.
Way inaad haddaba ma nogal inaad haddaba ma nogal.
Qori afkiis baan iskaga xoreynaynaa, waana kaasii degayaa.
Way
Garaad, hore u soco.
Way thank you, way thank you, way thank you, thank you, thank you. Walaal, mood inoo gala, mood inoo gala. Walaal, doodan dadka fahansiinaya, dadka waa ku caajiseen. Doodu dood ee dadku fahansan yihiin maaha. Problemka haysta waxa weeyaan dad aan dooda qaadan jirin oo aan weligood debate iyo dood iyo discussion ka qayb gelin baa meesha jooga. Markaad geela u haystay, goryada u heesaya. Wallahi waa la yaab yaaba kaag.
Saaxiib.
In adeer maad moonisow, adigu maad mood sotaan halka
Soo qabanine.
Ya in adeerow, muud inoo gala, dooda anaa qaybinaya, soo maaha? Muud inoo gala in adeer Soomaali Maxamedey. Waxaynu ka hadlanaa, walaalayaal, waxaynu ka hadlanaa bal minimum in yar baynu dib u eeganaa. Boqor Buur Madow shirki 1993gii, 1993 intayna meel kaleba u boodin, afar beelood baa lagu galay: Dhulbahante, Warsangeli, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Ee suldaanku wuxuu yidhi shirki iyagaa jebiyey, shirki iyo Dhulbahante iyo qayb Isaaqa ka mid iyo Warsangeli oo shalay ka baxay. Halkaa markay batorinaso, shirka calanka Somaliland baa lagu dul sameeyey oo lagu hoos galay calanka Somaliland, oo geedka calanka Somaliland baa ka babanayay suu inoo sheegayo. Arrintaasaynu in yar bal falanqaynanaa. Haddii arrintaasi jirtay, markaa Dhulbahanta khaldan, wacadkii Ilaahayna ka baxay, kii islaamnimada ka baxay. Warsangeli baa khaldan, kii islaamnimada ka baxay. Waayo waxa la isku hayay waxaanu ognahay inay tahay siyaasad. Dhulbahanta iyo Isaaq baa isqabtay, Gooja Cadday isku soo dileen. Waxay isku qabteen maxay ahayd? Ma gabdha ay kala guursadeen bay kala dhaceen? Ma gabdha ay kala dhaceen? Ma geel bay kala dhaceen? Maya, siyaasad bay isku qabteen. Siyaasadii baa soo gaadhay Ceerigaabo. Dhulbahantiina wuxuu u tuuray jambal Warsangeligii, Warsangeligina dabinkiibuu galay. Waxa la isku dilayaan waa calanka Somaliland, hooyiya aabewa. Haddaba shirka Shimbiraale ka dhacay 1993gii 25 November, calanka Somaliland baa meesha saarnaa. Anaga see naloo sheegaya, yaa dood ka qabo xagga Daaroodka ama Dhulbahanta ama Hartiya? Yaa dood ka qaba? Aan soo qabanaa dooda, bal ha inoo fadhiisato.
Halka anaa dood ka qaba haddaad ii dhibaysid.
Awala sida, go ahead.
Yow, afgobaadsi baa horta meel kasta lagu hayaa.
Wa
Shirkii ugu dambeeyey beesha Warsangeli qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa inaan heshiiskaas aan wax xukuumada maaragtay aan lagula gelin ee beela raasa ee khaasan galeen. Taas waa la caddeeyey, caddeynteeda halkaasaad ka haysataa. Number two, shirkaasu Dhulbahante iyo Isaaq markay Isleynayeen.
Maya. Ifaham, egisow, egisow, eeg, shirka yaa galay?
Shirka ka dhacay, shirka horta dhowr shir baa dhacay. Shirna waa Sanaag.
Inaadeerow, halow, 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 dhowr shir kuma weydiin. Shirkaad hadda sheegaysay yaa galay?
Shirka hadda aan sheegayo waxaa galay caaqilo iyo isimaa galay. iyo
Maya, shirka qabiiladee galay?
Waxaa galay ugaaryahan baa galay, muxuu ahaa, Garaasalabaan baa galay kow.
Maya, shirka yaa galay? Beelahee galay?
Waxaa galay Naale Axmed iyo nimanka
Dadkan waraysan wadad inaad wadad tareenka wada dhacsan kuma ma fahansan shirkaan ka hadal magaciisa.
Afar bilood baa galay, 4 bilood. Saas haddoo hadalka adiga miyaa?
Hadda Manaalay Axmed baan ku weydiiyey.
Dee 4 bilood ilaa reeraha Dhulbaanta gamahooda degan adeer in la kaska guro.
Magaca lagu galay, taytalka lagu galay magacii?
Teatarka lagu galay waxa weeye afar beeloodka Ceerigaabo dagaal ka dhacay dib u heshiisiinta.
Markaa Inaad saa noogu sheegto soo maaha?
Ha, nabad la qaato ayaa lagu galay. In la soo hoosgeliyo maamulka Somaliland iyo heshiis beeleed waa xaaraam.
Inaad waxaan ku weydiiyey, eeg, adigu weli wad dheeraynaysa, gaa dheeraynayaad wadaa, wixiina ma fahansanid. Shirku goormuu dhacay?
Wuxuu dhacay 93 buu dhacaa.
Wee, xaguu ka dhacay?
Dee dadku dhan waa garanayaan, dhowr meelood uu ka dhacay. Shimbiraal uu ka dhacay, wuxuu ka dhacay aagga maaragtay udhexeeya Jidali iyo isheeg Ceerigaabo. Dhowr meelood baa la isugu tegey. Alxaasil Ceerigaabo dhexdeeda ka dhacay markii dambeyse.
Waayahay, shirka 1993gii yaa joogay? Somaliland meesha ma joogtay?
Somaliland meesha maamul Somaliland dhaho ma jirin. Qabaa'il baa isleynayay magaalada Ceerigaabo dhexdooda deegaan.
Naaderow, waxay isdilayaan kuma weydiin. Somaliland ma joogtay? Yes or no ba kuu taala.
Somaliland ma joogin adeer. Hadalkaan ku faahfaahiyo adeer, aan ku faahfaahiyo. Dagaalku jiido badan buu ka dhacayay xilligii burburkii ee 90-adii. Xaggan Buuhoodle iyo Cayn waa ka dhacay.
Inaadeeru, taa kuma weydiin. Aniga maxaa iga galay taa? Waxaan ku weydiiyey, guddoomiye, malaa wad walaa meel kale wad maqan tahay. Anigu dadka waxaan ugu xanaaqo, aniga Buuhoodle iyo Xadhaadhan iyo Boosaaso midna kuma weydiin. Aniga shaqan wataa, shaqadaydu su-aasha ma iga jawaabi yes or no. Anigu Buuhoodle maxaa iga galay meeshuu dagaal ka dhacay?
Waan kaaga jawaabayaa laar. Waxaan halkaa u gelayaa waxa weeye dadka
Anigu waxaan ku weydiiyey, eeg, waxaan ku weydiiyey Somaliland ma joogtay oo yes or no? Taas aniga macnay samaynaysaa.
Taas waxaan ku yidhi ma joogin.
Dee maxaad Buuhoodle igala dooni markaa? Buuhoodle maxaa igala dooni?
Hadalka Hani hadalka hay soo caburin. Waxaan doonayaa dadka ina dhegeysanayaan.
Anigu shaqan wataa inaadeer, eeg, xalay baad dood iga jiidheen. Anigu interview baan wadaa. Waxa ii soo baxaya oo waxa qofkan isaa ku hadlay, waxaad ii soo baxdo baan isku geynaya, kala jaraya. Marka anigu dood ee random oo isku dhexyaaca oo anna way kana ma rabo. Jaajar baan ahay.
Waayahay, inaad dhegeyso doodaada waan aqbalayaa. Waxa weeye
Anigu taa doonayso meeshan xayaysiin mid qof Isaaqana kama yeelayo, qof Daaroodana kama yeelayo. Waa habeenka xalow tegey iyo balaaqad iyo niki niki iyo marba lay marhababiyo. So eg, shirku 1993 buu dhacay, November buu dhacay, Shimbiraalaa lagu galay, Ceerigaabaa lagu galay, Damala Xagara, meelo badan baa lagu galay. Yes, it's right. Somaliland ma joogta? Yes or no?
Ma joogin. La laba kabood.
Aye, go ahead.
Ma joogin, xaaraam.
Where?
Waa laga been abuuranaya dad baa waxa weeye ku awrkacsanaya. Somaliland baa heshiis lala galay iyo beelaha heshiis wada galay. Bal kala saar adigu labadaas qabasii. Beelaha nabad wada galay waxa weeye Ceergaaba beelaha 4 bilood baa lagu heshiiyey.
Goormay Somaliland Ceergaabo timi marka? No, su-aasha
Ukaadi, mudigal saaxib, mudigal. Beelaha ee Ceergaabo heshiis ku galay iyo Somaliland baa heshiis la gasheen, dee laba isqabanaya maaha taas. Waxa weeye
Waxay isku qabanaysaan kuu sheegay haddaba, muud gal, anaa isku kuu sheegayey, muud gal. Somaliland gudaheeda ama Puntland gudaheeda beelo way isku qabanayaan iyadoo dhulka calankii ka taagan yahay. Eg, calanka hoostiisa haddii dhiil lagu galay waa lagugu sharciyey. Haddaad maanta la timaado adigoo isagoo dushaada kaga babanaya aad agreement la gashay, Maanta aad ku soo marmarsiyooto calankanaan diidanahay, oo maalinta maxaad u diido mada? Horta intaynan wax agreement gal, horta calankaasaan diidanahay, caydi matala Berberaya Hargeysa gee. Micnaha ta samaynaysa waa taa. Kan baa isku xidhan siyaasadan Gooja Cadde, siyaasadda Gooja Caddaan diidanahay calanka Somaliland oo horgal baa la xoreynaya, Muuse laga xoreynaya, iyo Ceerigaaba 1993 isagoo iga dulbabanaya dhiil kula galay. Ba iska hor imaanayo, iskhilaafsan walaale. Hadda waxaan isku dhamaynay Saaq waa maxay? Soo calanka ma aha iyo siyaasad. Dee siyaasadda maxaad hoostiisa ugu gashaa oo ka hor taalla? Mise waad baqasi? Marka waxaasaan ka uri meesha line baa soo galay walaal, fahan. Marka dooda ku soo go'ed.
Waay, niyo horta si kastaba ha noqotee, waa la caddeeyey shirka ugu dambeeyey oo maaragtay beesha Warsangeli baa caddeeyey. Halkaas maaragtay inaan calankaas aan la hoos taagnayn maanta nabad u dhacaysay. Taas waa mid. Tan kale waxaan usoo noqonayaa, haddaad waxa weeye aadan ka gudbin Boqor Buur Madow hadalladiisuu jeediyey. Niyow, Boqor Buur Madow waa istaad raacinaya, waa istaad raacinaya qofkaas, waa istaad raacinaya. Dad maqashid waa istaad raaciyey, maadaamuu shirarkii maaragtay markii hore Hargeysa, baaqi Hargeysa ka soo baxay, baaqi kala duwanaa markii shirka ka socday Ceel buu ka socday, odayaal baa hadlay oo yiri shirkaan nabadii waxbaan ka rajeynaynaa. Waxaan oo dhan adeer waxa weeye way wada hadlaan oo taleefanka ma kala qaadaan oo waxa maaragtay iyagaas soo dira. Markay doonayaan maaragtay inay baaq nabadeed bixiyaan, way soo wada xidhaan. Waxa weeye baaq nabadeed waxa maanta diri karaa oo weji u furan yahay.